Eegi laheene sheekay ku timaadee walle arrintii hadday sii xumaatay. Gabadhii Sundus ahayd YouTube-keedii muuqaalada ku jiroo dhan waa laga tirtiray, wax lagu soo reebay ma lahan. Waraa cadownimo intaas la eg weligay ma arkin. Hal muuqaal hadda kuma jiro. Halkii milyan le meesha iska taaga maahane, YouTube-ka haddaa booqatiin, huf, kulli wax ku jiro ma lahan, hawadaa laga wada bixiyey. Xalayna waxaa ujeeda iyadoo xataa live la saaran yahay miyo Cabdi qolkiisa uu leeya, waa la kala dhexaadiyay arrinkiisaan waay. Gabadhii dheheys, "Abtiyow, abtiyow." Wallaahi bilaahi talaa, arrintaa YouTube-kaniti mid sahlan ma ahan, mid sahlan ma ahan. Kolley sheekada waa sii qaraaraatay, Ilaahay kheyraha ka dhiga. Waana update-ka ugu dambeeyay YouTube-ka Sundus.
Nimca Joker munaafiq ka daran wallaahi inuusan TikTok joogin. Munaafiq munaafiq dhaafay ee 15 carab leh inay tahay ayaa fiidiyogan ku ogaan doontaa iyo sababta ula dagaalsan tahay ama u necab tahay gabadha halkan kaaga muuqato, iyadoona waxba aysan ku sameyn oo xitaa aysan is aqoonin. Halkan ayaa ku ogaan doontaa. Se wax uda fahantiin sheekada kow aan kaga soo bilaabo. Nimca Joker markay milyanka gelaysa waxay isdagaaleen Farxiyo Kabayare.
You wish inaa ani camal noqon lahayd. You wish inaad sumcad iyo karaamo iyo karti iyo respect inaa leedahay.
Oo micnaha qolol ayaa laska soo furtay, siday tahay ayaa laskugu dheeqaystay Nimca.
Beesha Hawiyoy, muga waxaa idin leeyahay, beesha Hawiyoy, Niciimo Jookaraan weeraraynaa, soo baxa.
Jokerna waa laga af Soomaali badiyey, waana laga hadal badiyey, si xunna waa loo caayay. Nimca Joker markay live-ka soo gashay, wixii laga filayay kuma aysan helin. Taas waxay sababtay inay shacab badan ay ku lose garayso oo Soomaali ah, oo xitaa ku jiraan dadka ayada ay ka dhalatay. Milyankii ayay gaartay, waxayna soo dhigsatay cumaamad. Olojeedkeeda wuxuu ahaa waxay ula dagaalaysa Farxiyo Kabayare in micnaha shacab ay hayso. Markii aragtay dadkeeda inay ka wada dhaceen oo micnaha laag cid usoo socota aysan jirin oo meeshaas bahdil ay la fadhido, ayuu waxa ay samaysay in Farxiyo Kabayare ee wacatay. Ayay waxay tiri: "Heshiis ayaan wada galaynaa, waa heshiinaynaa ee kaale." Ayada ayaana la heshiisa Farxiyo Kabayare. Heshiiska marka uu dhacay, sababta tan u sameynaysana waxay ahayd si shacabkan waxaan usoo ceshato, laakiinse wax dhag iyo jaar wax u siiyey ama wax see wadwada ma lahan. Barti ayaana looga haray. Nimca Joker cumaamadkeeda ayaa la gaaro. Cumaamadkeeda ma kala gaaro dadka ay ku tashanayso oo qabiilkeeda ah ama jafada ay kasoo jeedo. Hal qof oo ka tirsan oo u imaada malaha. Alla Ilaah, waxaa u imaada Khaalid Mulla iyo Ashaad. Cid kale toole oo u imaada malaha. Sababta loogu imaan waayana waxa ay tahay qofta ay tahay iyo waxa ay tahay ayay yaqaanaan. Ayaga iskaga xigaan, si fiican ayayna u yaqaanaan. Qof xun oo xanuunsan oo cuqdadeysan ee jiran inay tahay ayaana la ogaado. Wax u tagana ma lahan. Cumaamadkeeda waxaa qayb libax ka qaadatay gabadha halkan kaaga muuqata, Luzina. Boqoradan ayaa sita ugu hagarbaxday, 1 milyan ayayna u dartay. Waxaa kaloo toolo u hagarbaxay Ayub Carlo, ninka halkan kaaga muuqdo, oo qolkooda ay ka shaqayn jirta oo shaqaale ay ka eedo, xaaqan dheer ay wadan jirta, meesha ay xaaqi jirtay. Dadkii ayaga ahaa ee micnaha laag muxuu ahayd u hagarbaxay, xitaa akoonka meeshan kaaga muuqdo oo micnaha laag waaf ay ku qoran tahay ma aha ninkeeda, oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya ninka habeenkii dhan ee micnaha laag meeshaas ay masaajanaysa oo u suursuroonaysa, wallaahi oo bilaahi oo talaaya inuusan ninkeeda ahayn. Waa qof caana ana Daaroodna aan ahayn. Magaciisa inaan sheega ma rabo, laakiin waa qof caada, Daaroodna ma ahan. TikTokana waa uu joogaa, live-na waa uu soo galaa, commentiga kusoo qori doontiin. Anyways, Luzina gabadhii saas ugu hagar baxday, dhowr habeen kabacdi waxay ku samaysay moderatorkana ka qaaday, ayayna block saartay. Kadaalika Ayub Carlo sidii ayuu ku samaysay oo asna ugu hagar baxay. Intaas u dir milyan ayuu u diray, labadiibu qadka ayay ka saartay oo sidii ay ku burisay. Waxaa kaloo toolo ay ku gacan seerisay, muxuu ahaaye, maxaa la dhahaa, gabadhii dhahaan giftarada ah ee reer Xirsi, isheega, Isku Filan. Waxaa kaloo toolo ku gacan saaray Khaalid Mulahi usoo hiiliyay oo garab taagnaa oo u hiilinayo ayay gacanta ku saarisay. Ashaad naftarkeed gacanta ayay ku saarisay. Hal qof oo giftara oo cideeda ah ay maanta isa salaamaan ma lahan, cuqdad ay qabto. Gabadhaana sababta ula dagaalsantahay ayaa waxay tahay gabadhaan Sundus iyo Nimca Joker waa isku qabiil, Majeerteen marka laga soo tago lafa hoose ayay isla sii yihiin. Gabadhan Sundus waxaa wata Soomaali oo dhan ayaa wadata. Kasoo tago, waxaa wata Majeerteen iyo cidda ayada kasoo dhigata, cid ka maqan ma laha, cid walba ayaa u helan oo giftaradii Majeerteen oo dhan ayaa gabadhan waxay taagan yihiin annaga ayaa ku furdaaminayna. Ayadana maseer ee u qabto ayay gabadhan kula dagaashay, waxayna ka dagaalamaysaa sidee anigoo Nimca Jokera micnaha laisoo garab istaagi waayo, laigu soo hiilin waayo, gabadhan yarta ana loogu soo hiiliyaa. Haddaba anaa runta kuu sheegaya, adiga waqtigaada waa soo qaadato weynaysay.
Aniga ibahdilay oo i caayay, Ilaahay idinku dhaarshay rago Soomaali meeshaa joogtaan.
Soomaali ayaa kuu hiilinaysay oo ku garab taagneed. Ninka shalay saan kaaga ooyey ee saan kaaga calool xumeynaya ee saan u murugoonaysay ayaa maanta garab taaganta, adiga aad u hiilinaysaa. Qof noocma aa tahay marka? Qof loo hiiliyay ma tahay mise qof laga hiiliyay ayaa tahay? Idab ma lihid, runtaa laguu sheegaya, waqtigaada waa qaadatay calankaa.
Wiilkii ma hawadow ka baxay? Ma TikTokow ka saaray? Qaalimulla ma saqiiray? Ma dhulkaa lala gooyey? Wiilkii Cumar Maxamuud aawey oo lacagaha giftiga ku socon jireen, saas doolarka ugu socday oo cabsi cabsida ahaa? Aaw Qaalimula? Qaalimula xaguu ka baxay? Wiilkii Qaalimula Cumar Maxamuud oo doolarka saas ugu socday oo lacagta doolarka saas, aawe lacagta doolarkeeda? Lacagta doolarka saasuu dhihi jiray Qaalimula, oo dhihi jiray Qaalimula, saasuu lacagta u tiri jiray doolarka, saas ayuu dhihi jiray markuu live-ka soo galo oo dhihi jiray saas. Qaalimula saas laa soo geli jiray, saas isagoo loo soo geli jiray. Xaguu ka baxa Qaalimula? Ha, Boon Xamarow, $2 aan ku siinaa. Boon Xamarow, nacalaa ku dhalay oo qolka iga bax. Boon Xamarow, qolka iga bax. Nacalaa ku dhalay oo qolka iga baxnay. Eeyahu eegu dhalo, qolka iga bax. Boon Xamarow, haddaa rabto doolaradan kusoo diraya, qolka iga bax. Boon Xamarow, qolka iga bax. Nacalaa ku dhalay, midgaan midgaan ku dhalay, qolka iga bax. Qol wiil ree ayaa laa mar walba soo gelaysaa. Eeyahu eegu dhalay, ka bax qolka. Fiiri lacagtaa ma ujeediin? Wallaahi billahi tallah, Qaalimula oo doolarka saas yidhaahdo aa soo geli jiro qolka. Aawa Qaalimula maanta? Ma Daahir Calasow dadkuu la dagaala maxaa loo waayaa? Dadkuu Daahir Calasow la dagaala hawada maxay uga baxaan? Waa midaan la yaabo isweydiiyey, waa midaan maskaxdayda geliyey, waa midaan yaabay, waa midaan la yaabay, waa midaan xisa. Qaalimula xaguu ka baxay? Wiilkii Qaalimulahay xaguu ka baxay? War Daahir Calasow ummaddu markuu isla dagaala maxaa loo waayaa? War wiilkii Qaalimula u baahana, war wiilkii Qaalimula u baahana aawi? Xaguu ka baxay wiilkii Cumar Maxamuud? Wiilkii Cumar Maxamuud oo Qaalimulahay xaguu ka baxay? Ilaa yaab la arag, war ilaa yaab la arag. War odagaan dadkii dhammaa, war Qaalimula xaguu ka baxay? War wiilkii Qaalimulahay ii wac yaa maanta ii sheerga lambarkiisa yaa haya? Qaalimula, Qaalimula lambarkiisa yaa haya? Qof kasta oo odagaas la dagaalo waa la waayaa. Qof kasta oo la dagaalo odagaas waa la waayaa. Dadkii oo dhan meelay ka baxeen kaala sheeg. War Daahir Cali Sow, ummadda maxaa ku samaysaa? War Gaal Jecelow, qolka ii shargareeya. War Caloofiyow, war Doqon Diidow, Doqon Uleeyow, war baalki la yidhaahdo, war baalki la Dheemow, war Caloofi, war Odacad, war qolka shargareeya. Aawo niyo ayaantan xaggay ka baxeen? Daahir Calasow qofkuu la dagaalo waa la waayaa. Qaalimula xaguu ka baxay? Lacagihii adduunka u qaadan jiray habeen kasta 3 milyan, 4 milyan oo la hoyaadi jiray. Horta niyo Gaal Jecelka, horta niyo nimanka Gaal Jecelka Hawiye maaha miya? Qof Gaal Jecela oo qolkeeda shargaraya lama arkee. Hal gabar ay taageeri jirto, Luul, Luul Xaaji, xaggee ka baxday oo libaaxyada iyo diyaaradaha diri jirtay? Luul Xaaji ma kacday waagii koronaha? Lacagteed miya lacagta Luul Xaaji? Lacagta koronaha miya? Aawo gabadhii Luul Xaajiyeed, xaggee ka baxday oo Gaal Jecelkeed? Horta iyada macnaha ma Caloofiya, ma Dheemowa, ma Ugaasyada, ma aqa meelay aaday. Luul Xaaji ha loo shargarayo. Qof kasta qolka waa inuu shargaraya oo shaashada garaaca oo barnaamijka oo dhan cirka la geeya oo 1K la ii shargaraya. Qaalimula u baahana. Hooyada iyo aabbahe Allaha iga qaado. Daahir Calasow iyo Qaalimula dagaalkoodiiyaa maanta rabaa meeshay ku dambeeyeen, waxay isku sameeyeen, dacwooyinkii, buuqii. Qaalimula wuu saqiira miya? Marka xaguu aaday Qaalimula? Xaguu aaday? Ha, Luuley Xaaji ma Gaal Jeclaa, ma Raxan Weyna reeabtuu ah? Luul waa la gartay. Luuley Xaaji maxay tahay? Maxay tahay Luul? Odagaan niyo qofkuu la dagaala maxaa loo waayaa? Odagaan qofkou la dagaala maxaa loo waayaa niyo? War wiilkii GB mau noqday? War wiilkii Qaalimula ahaa oo cabsi cabsida ahaa oo daraamada badnaa oo qolkiisa shidnaa oo 20,000 daawo jirtay oo 4,000 daawo jirtay oo 1000 daawo jirtay oo 2000 daawo jirtay oo 500 daawo jirtay oo 600, boqolaa daawataa laleeyahay. Hadda maanta 100 ayaa Qaalimula daawataa laleeyahay. Ilaah baa inagu dheershay. Qaalimula xaguu ka baxay? Wiilkii Qaalimula ahaa iyo Daahir Calasow dagaalkoodii xaguu ka baxay? Dagaalkii Daahir Calasow 58 qof buu kusoo haraa laleeyahay. Qaalimula wax ma qari kara aniga, qasnad ma ihi aniga niyo qasnad.